Dowladda Maraykanka ayaa xalay fulisay weerar cirka ah oo culus, kaasoo lagu bartilmaameedsaday godad ku yaala Toga Baalade ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dhuumanayeen firxad ka tirsan kooxda Daacish. Weerarkan ayaa la sheegay inuu si gaar ah u beegsaday xubno sare oo kooxdaasi ah, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida gaarka ah loo raadinayay. Duqeyntan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa lagu garaacay afar goobood oo muhiim ah oo ku yaala afka Toga Baalade. Goobahan ayaa la sheegay inay ahaayeen meel ay u baxsadeen firxadkii laga saaray deegaanka Miiraale, kuwaasoo halkaasi isku urursaday kadib markii ay culaysyo kala kulmeen dagaale hore oo ka dhacay aaggaasi. Ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan taliska Miiraale waxa ay sheegeen inay xalay maqleen jug culus oo isdaba joog ah oo ka dhacaysa dhinaca Toga Baalade. Sidoo kale, iftiin xooggan oo u eg hillaac ayaa lagu arkay hawada sare ee aaggaas, taasoo muujinaysa baaxadda iyo xoogga duqeynta ay Maraykanku ka geysteen aaggaas. Xafiiska warbaahinta ee u qaabilsan howlgalka Calmisgaad ee Puntland ayaa xaqiijiyey weerarkan, isagoona tilmaamay in Maraykanku si toos ah u beegsadeen godad ay ku dhuumanayeen firxadkii Daacish. Warbixintan ayaa lagu sheegay in howlgalka uu yahay mid qorshaysan oo lagu bartilmaameedsaday halis amni oo ka jirta gobolka. Sida lagu sheegay qoraalka, Maraykanku waxay duqeeyeen afar meelood oo muhiim ah, kuwaasoo ku yaala inta u dhaxaysa Toga Baalade iyo Miiraale. Goobahan ayaa loo aqoonsaday xarumo ay firxadkii argagixisadu u adeegsadeen dhafaysyo iyo meelo ay ku dhuuntaan si ay uga fogaadaan weerarada tooska ah. Howlgalkan ayaa qayb ka ah iskaashiga dhow ee ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Puntland, kaasoo lagu doonayo in lagu dabarjaro khataraha argagixisada ee ka jira buuraha iyo godadka fog ee ay ku dhuumanayaan xubnaha Daacish. Weerarkan waxa uu sidoo kale calaamad u yahay dadaalka joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxdaasi ee gobolka. Weerarka Toga Baalade wuxuu muujinayaa isbeddelka xawaaraha howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada, gaar ahaan marka laga hadlayo meelaha ay ku dhuumanayaan kooxahan. Si kastaba ha ahaatee, Puntland iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxa ay muujiyeen in aysan fursad siin doonin kooxaha khatarta ku ah amniga gobolka, iyagoona adeegsanaya awoodda ciidan oo sare iyo qorshayaal la jaanqaadaya xaqiiqada dhabta ah ee goobaha ay kooxdaasi ku dhuumaalaysanayso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.